Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Casaan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay Berbera ayaa ka deyriyey xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Waxaanu baaq u diray ugaasku xildhibaanadii golaha wakiilada iyo deegaanada ee ka soo kala baxay gobollada Togdheer iyo Saaxil, isagoona ugu baaqay inay dadkii soo doortay ee xilliyadii diiwaangelinta iyo doorashada ay marba dhinac u rarayeen maanta ay baahan yihiin, ay habboon tahayna in wax lagu celiyo, hadday biyo tahay iyo hadday wax la quuto tahayba.
Asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxa aan koley halkan fariin adag uga dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay xasuusisay abaartii 74-kii dabadheer ee dadka laga rarayey Gaha iyo magaalada laydhaa Beer. Ayaa nin hawdka Burco reerkoodii laga qaaday magaalada Beer ayaa markii Sablaale la geeyey ayuu Xamar yimi. Xamar buu ka dhofay, wuxuu tegey dalka Sacuudi Carabiya, shaqo cadna uu ka helay. Ninkii ayaa duruuftii iyo abaartiiba intuu iska ilaawey ayaa iska leydhiyey. Habeenkii dambe isagoo hudheel weyn fadhiya ayaa waxay tustay hooyadii oo Sablaale joogta. Dabeetana wuxuu yidhi: "Masabaan fadhiyaa oon sagaal biira ka lacay, hooyadayda Sablaalay saliiddii shushubtaa." Waxaa maanta la isweydiinayaa xildhibaanada labada gobol ee Saaxil iyo Burco oo wakhtigan wakhtigiisii markii diiwaangelintu socotay iyo wakhtigii doorashada dadka soo rarayey ee sii rarayey ee biyaha u dhaaminayey ee qoolgahaydle iyo laamaha isa sula yaacayey, maanta oy abaartii mid ka badan baahsani jirto oo ay biyola'aani jirto, raggii la soo doortay ee berigaa waxa weeyaan ku bixinaya dhaqaalaha iyo biyodhaamiska ku bixinaya inay cod ka helaan reer miyiga, dadkaasi wax dhacay iyo wax soo baxayba waa la doortay. Hase yeeshee maanta waxaa la isweydiinayaa dadkii soo doortay abaarta ba'an iyo biyola'aantu ay hayso waxay ku ilaaween baa la isweydiinayaa. Haddaba anigoo la hadlaya labada gobol ee Saaxil iyo Burco oo ood wadaag leh, waxaa ka sarxnaa 153 xildhibaan baa ka sarxnaa. Waxaa dhacay 102, 51 xildhibaan ayaa soo baxay. Magaalada Burco waxaa ka soo baxay 15 xildhibaan oo golaha baarlamaanka ah iyo 13 xubnaad oo golaha deegaanka ah. Magaalada Berberana waxaa ka soo baxay 13 golo deegaana iyo 10 baarlamaanka ah. 51-kaa xildhibaan baaqaan u dirayaa waxa weeye, kuwii dhacway dhacween iyaga mas-uuliyadma saara, laakiin kuwiina soo baxaya maanta xasaanadda iyo tayga xidhanow, waxaa laydinka rabaa min 50 booyadood oo biyo ah. Haddaa min 50 maanta berigii hore doorashadaa isku sidkanayd laba kasta wax biyaha ugu yaray qaadeen waxay 50 booyadood. Marka 51-ka xildhibaan waxaan leeyahay min 50 booyadood oo biyaha haddaad maanta bixisaan oo dadkii gaadhsiisaan oo dadka haraadan ee abaartu hayso ee xoolii laga iibsan lahaye maanta haddii ay isbaal taagtoona caawisaan, abaalkaa annagana waa naga guddeen, abaalkoodiina waa guddeen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: "Ardada isaga naxariista, samada ha laydinka naxariistee." Dadkaa inaa u naxariisataan oo aa maanta ninkiiba 50 booyadood uu hawdka Burco, abaarta baahsane Burcay taallaa. Gobolkan Saaxil ee aan hadda ka hadlayo iyada dooxyo iyo durdurro iyo biyo la'aani maanta kama jirto oo dadkii way u soo guureenba, laakiin gobolkaa Burco ee aan ku dhashay ee dadkaygii degan yihiin waxaan idin leeyahay, walaal, koob nin walbaba 50 foostoo biyo ah gee. Waxaa kaloo leeyahay saddexda xisbi qaran ee ay 900 ee xildhibaan ka sharaxnaayeen iyo qadaadiicdu ee ninkiiba laga qaadaya 3000 ee dollar, 1 milyan lacag ku dhow baa xisbi kastaba soo gashay. Saddexda xisbina waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID min 500 oo booyadood, 1500 oo booyadoodna bixiya. 4000 ee booyadood waxay maanta waxtar u yihiin, waxay kaalmo u yihiin, waxay naxariis u yihiin dadka abaaraysan ee biyola'aantu hayso. Maanta waxaanu ognahay inay abaal gudeen mudanayaasha baarlamaanka. Waxa u horreeya ninka lahaa Barkhad Jaamac Batuun, khayr Allaha siiyo, dadkii soo doortay ee u codeeyey gawaadhadiisii buu u iibiyey, xanaanooyin buu u dhisayaa, abaalkoodii wuu guday. Waxaa kaloo abaalkoodii guday dadkii u codeeyey maayarka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo markii ugu horraysay ku dhawaaqay lacagta macsuumadaha loogu samaynayo in ay Hargeysa la geliyo. Shalayna waa arkayna qalabku ware uu soo iibiyey caasimadda. Waxaanan hubaa ninkaasi haddii la isbaal taago oo la garab galo oo la taakuleeyo oo dhaqaalaha qasnadaha inoogu qufulan iyo guryaha dhaadheer haddii aynu goob geshanno caasimadda, inuu ninkaasu noqonayo mustaqbalka ardayga. Wabillahi tawfiiq.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.